Raajicuun. Soomaalidu markay leedahay geeri qof aadan aqoon iyo geeljiray ku wacan tahay, waa sidan oo kale. Marka ugu horeysa halkan waxaa tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada uu ka dhashay walaalkay Cumar Cabdiwaaxid Aadan, oo dadku u garan og yihiin Abwaan Geesi, runtii ahaa shaqsi qiimo badan intii uu dunidan korkeeda saarnaa. Waxaan ku tilmaami karaa shaqsi bulshada isugu mid ay u ahayd, qof wanaagga iyo farxadda saaxiib la ah. Runtii wuxuu ahaa Abwaan Geesi qof bulsho la dhaqan leh. Ku dhawaad muddo 4 sano ah oo aan isnaqaanay, ama aan qad telefoon kala hadlo ama aan wada joogne, weli ma aanan arkin oo indhahayga maysan qaban Abwaan Geesi oo xanaaqsan. Cumar Cabdiwaaxid wuxuu ahaa walaal aan la wada helin, shaqsi dantiisa danta qofka markaas la jooga inuu ka hormariyo jecel. Haddii wax la duubanayo, dhalinyarada inta badan muhiimadiisu waxay yahay social media ama youtuber. Inta markaas wada joogto oo dhalinyaro ah oo reer social media ah, ilaa qofka ugu dambeeyo wax muuqaal loo duubo, wuxuu ahaa qof aanan caajisin. Dhowr riwaayadood oo aan u malaynaya inay laba ka mid ah aan kasoo wada muuqanay, wuxuu ahaa qofka curiyey. Barashadeena annaga Garowe ka bilaabatay oo ah caasimadda Puntland. Isla soconay ilaa Qardhaan wada tagnay. Qardho markaan wada tagnay, aniga oo runtii Qardhana waxay ahayd saldhig bay ii ahayd oo halkaan ka shaqeeya ahayd ama aan deganahay. Waxaan markii ugu horreysay markaas aad buu wuxuu u xiiseynayay godka Halalow. Waan geeyey, waa wada galnay.
Olli haddii la koraa Yaxya Nuur Muumin Legend, haddii la koran yahay wariyaasha, haddii la koro gobolka ragga ugu firfircoona, haddana ah ninkii warbixintii ugu horeysay ee godkan laga sameeyo ninkii ka sameeyey ah, oo dadkii soo galaya ahna, haddana dadkii dusha ka dubay ahayn soo galay inay soo galaan ku dhiiraday. Yaxya Nuur Muumin, saaxiib, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sharaf bay ii tahay maanta halkan inaan haddii la koro haddana ragga ii soo kaxeynayay oo meeshaan isoo geliyay inaad ka mid noqoto, haddana haddii la koro warbixintan aad qayb ka sii noqoto, farxad gooni ii tahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, saaxiib. Haddii la kuu roon yahay, waxaan rabnaa inaa wax yar nooga warbixiso sidaa ugu dhiiratay warbixintaadii ugu horreysay iyo dad badan haddii la koro ma garanaysaa meeshaan warbixin intay ka diyaariyeen dusha sare intay ka istaageen ka noqday oo ku dhiiran waaya inay galaan ayaa iyaguna jiray. Wariyaal caana oo meeshaan yimi baa jira, warbixintood aan hadda ka hor macaa anigu aan arkay. Marka waxaan rabnaa, saaxiib, intaa wax yar inaa nooga taabato adoo soo koobaya, waana kusoo dhaweynaya, sharaf.
Aad baa umahadsan tahay, Abwaan Geesi. Bulshada ku xiran channelka saaxiibka Abwaan Geesi, marka hore aad baan u salaamayaa. Marka xiga, maanta waxaan joognaa Halalow. Halkan waa meel macno badan bulshada ku dhaqan gobolkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa meel ay wada garanayaan.
Aad iyo aad.
Qof walba wuxuu jecel yahay inuu soo arko, sababtoy tahay taa waxaa kalifaysa inay dadku sawiro kala duwan ka haystaan meesha. Marka lagaaga sheekeeyo aadan tegin, macnayaal kala duwan ay kugu yeelanaysaa. Waa run, halkan waxaan ahay suxufiga u horreeyey ee warbixin ka sameeya. Mar waxaan ka sameeyey warbixin, mar waxaan ka sameeyey muuqaal vlog ah oo iska baashaa lahaa, marna waxaan ka sameeyey barnaamij. Intaas oo jeer waxaan ugu soo laabtay waxay ahayd waan la soo koobi karin.
Aad iyo aad.
Sababtaa markaad istiraadid muuqaalkaad soo qabatay, macnihii aad ka rabto waa ka hadashay, dad kale oo xog ka hayaad arkaysaa godkii intii adiga aad soo qabatay oo afar jibaaran baa lagaaga sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Marka muuqaal sida channelkiisa ka aragteen aan ku wada jirno, aan kusoo wada duubnay Muqdisho oo aan imi oo hadda aan muddo joogana, dhowr jeer asigoo safar oo nagu soo maray, runtii lama soo koobi karo.
Sax sax sax.
Adoo iska garabsatay horta. War sheekhan waa sheekh dhalinyara. Dhalinyarada fahansan.
Adiga haddaa taleefankayga weysana cod iisoo duubtay ahayd.
Waxaan WhatsApp burisha.
Ma lehe.
Hadda markaa ii imaanaysa qoladii waa dhameeyey.
Haye.
Marka maasha Allah waa yaamaha.
Abwaan Geesi qabriga Rabbi ha u waasiciyo. Walaalkay maanta ayaa lagu aasayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa reer Cabdiwaaxid Aadan oo ugu horeeya walaalkay Xamse Shaacir iyo dhammaan ehelkii intiisa kale. Sida halkan qoraalka aad ka arkaysaan, qoraalkan waxaa soo bandhigay oo bartiisa Facebook kusoo qoray walaalkay Xamse Shaacir oo marxuumka la dhashay.
Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday haddii ay jirto cid wax ku leh, isla markaasina aan awoodin inay cafiso, inay la soo xiriirto. Runtii ilaa iyo xalay oo ah geerida walaalkii aan maqlay, xalay xitaa muuqaal waa soo duubi waaye. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan si wada jira waxaan uga codsanayaa ciddii muuqiisa iyo maqalkiisa taqaanay Abwaan Geesi inay u duceyso, in maaragtay ugu duceeyaan in Rabbi ka dhigo marti la jecel yahay, in fadhigiisa fardowse Ilaahay ka yeelo. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan mar kale waxaan ka codsanayaa saaxiibkay inay u duceeyaan. Aad u mahadsantihiin. Videogan intan ayaan kusoo gabagabay.